Waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay, maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogta, meel aan hadda u raadiyo ma garanayo. Wadanka gudihiisa kusoo laabtay 2015-tii. Madaxweynaha laba mar ayuu madaxweyne ahaa. Markii hore khudbadiisa ayaa laygu soo celiyey. Wadan nabada anoo jooga lay qaabilay. Qaxooti ah waddankayga anoo joogin oo isku og inaan macnaha barakac ii tahgeliyay ayaa waddanka dartiisa laygu soo celiyey khudbadiisii. Haddana waxaan ku waayey xaquuqdii ay hay-addii isoo celisay igu lahayd madaxweynahayga qiimeyn la-aantiisa. Waxaan waayey gurigii la ii dhisi lahaa, meeshii la ii dhisi lahaa. Waddankaygii aan usoo hiloobay oon usoo laabtay oo la iigu soo celiyey oo aan ku kalsoona ayaa waxaa la iiga diiday meel la igu caawiyo oo la ii dhiso oo aan dibudejin ku helo. Xaqaygii sidaas ayaan ku waayey. Markii aan meel degay oo aan meel yabyabtay oo aan dhul macnaha anigu wax un ku raaraadsaday oon ilmahayga ku korsanayay oo aan ilmahaygii uga raadinayay, sideed cunug ayaan hooyadoodahay, maskiin baan ahay, layma caawiyo, layma taageero, oday ima garab taagna. Waxaan ku korsanayay qudaar iyo wax lamid ah ayaa waxaa igu macnaha aan ku korsanaya carruurtii waxbarasho iyo uga raadsanaya nafaqo. Intaa anoo uga raadsanaya oo ku daala dhacaya oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadeena iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saacna loo soo dhacay, iyadoo wax aan ognahay la arkin, nala hansaabgareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogta, meel aan hadda u raadiyo ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay. Anna reer baan la joogaa, Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay. Gurigii aan deganaa sidaas baa la yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Waxaan ka imid geer ayaan ka imid. Dadka dhan oo ila degana sidaas ayaa looga galay. Dhammaan waxaan ahaa dad dulmanayaala, dad dhibanayaala, waxba loo sheegin. Cadowga sidii loola dagaalamay ayaa noola dagaalamay. Falastiin sida loo galayo oo Yuhuud u galaysa ayaa naloo galay. Annaga waxaan nahay Soomaali, Yuhuudnama haysato. Soomaalida ayaa Yuhuud camal noola dhaqmaysaa. Ma aqaana annaga meelan aadno, ma aqaana meelan u ciirsano. Soomaali intay u socotaa? Intay noo wadaan? Maxaan nahay? Xaggeen ka nimid? War Soomaalinimo ma jirtaa? Muslim ma jiraa? War sidaan oo kale aniga weligay ma arkin, mana ku taamaynin, mana malaysanaynin. Wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday. Maantana meel aadna ma naqani, geedaha hoosteeda ayaan joognaa. Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay, maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Aniga waxaan ka walwalsana meesha ay aadi doonaan iyo meesha ay biirin doonaan. Xaggeen ka raadiyaa? Aad ayaan u dhibmanahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inta damiirta leh, inta dhiigga leh, inta imaqlaysa in ay dhibaatada maantana haysa aysan nagu eeganin. Hadday nagu eegtaan, dhibaatada ku dhacday wadamadii dadka naga horreeyay oo dadkooda dulmay oo Ilaahay ugu carooday ayaa ku dhici doonta. Naxariisna ma sugayaan, mana heli doonaan haddaan maanta midda taagan laga damqanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.